Qodobada lixaad iyo toddobaad ee ay soo saareen madashan saddexdii maalmood ee halkan ay ku shirsanaayeen waa labada qodob ee ugu muhiimsan warka halkan ka soo baxay. Qodobka lixaad, marka loo eego tafsiirka siyaasiga ee uu leeyahay in madaxweynaha loo qabto muddo 30 maalina oo la sheego in muddaxileedka hay'adaha dowladda aan wax dheeraada haba yaraatee jiri doonin, firaaq dastuuriyana laga cararayo, waxa ay macnahaan ka dhigan tahay in haddii la gaaro muddaxileedka madaxweynaha iyadoo aan heshiis ahayn, lagu khasban yahay in la sameeyo hannaan kale oo doorasho, taas oo la mida wixii dhacay sanadkii 2000, markii dowladdii 2004-tii, dowladdii la dhisay 2000 ee Carta lagu soo dhisay ay ku guuldaraysatay gebi ahaanba inay Soomaalida isku hayso, qabatana doorasho heshiis lagu yahay. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa soo baxay in Mbagathi lagu soo dhisay dowladdii 2004-tii. Qodobkaas oo macnahaan ka dhigan in hay'adaha dowladda ee hadda muddaxileedkooda 2026-ka Abriil iyo May uu ku egyahay in loo sheegay inaysan haba yaraatee jiri doonin dib u dhac doorasho oo la iska oggolaanaya iyo muddo jiitana. Madaxweynaha Puntland ayaana bilowgii furitaanka waxa uu sheegay jiitan dambe oo doorasho inaan la oggolaan doonin, Soomaaliduna ay dib uga tashanayso aayaheeda mustaqbal, wakhti iska furanna uusan jiri doonin, haddii kale Soomaalidu ay ku khasban tahay inay dib u kala tashato. Qodobka toddobaad ee isna muujinaya in gogol Soomaaliyeed la dhigi doono haddii madaxweynuhu uu 30 cisho gudahood ku jawaabi waayaa, macnaha waxay ka dhigan tahay in dib loo soo cusboonaysiinayo May, June, January 2024-kii, xilligaas oo madaxweynaha Puntland uu magaalada Garowe dhigay gogol dadka Soomaaliyeed oo muddo xileedkiisa labaad maalintii uu soo laabtay oo ugu baaqay inay talo isugu yimaadaan, laakiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay xagaldaacisay, weliba iyadoo madaxweynuhu aqbalay. Dowladdu uma badna iyo madaxweyne Xasan Sheekh in halkan warka laga akhriyey uu si degdega u aqbalo oo soo dhoweeyo, sababtoo ah qodobada ku jira waa kuwo culus marka laga hadlayo nuxurka arrinta. Sidoo kale in la sheego halista amni ee jirta, dhulboobka, dhaqaalaha dalka ka baxaya iyo xaaladahan oo dhan waxay muujinayaan in kakanaanta kulanka ka bilaabatay ay noqonayso 90-ka cisho ee soo socota waxa ugu badan ee siyaasadda Soomaalida oo dhan jaangoyn doona, gaar ahaanna marka laga hadlayo qodobada la xiriira ammaanka, doorashooyinka iyo dastuurka. In mar kale lagu celiyo 2012-kii dastuurkii jiray oo keliya inuu yahay kan rasmiga ee dalkuna waxay muujinaysaa in wax kasta oo dowladdu ay waqti gelisay saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay halkan kulanka ka dhacay looga soo qaaday hal bacaad lagu lisay iyo waxaan meelmar noqon doonin. Waxaa la eegi doonaa jawaabta dowladda oo aan u badnayn inay si degdega ku aqbasho qodobada waaweyn ee labada ah ee lix iyo toddoba oo ah kuwa ugu muhiimsan ee madashan saddexdii maalmood ay halkan joogeen kadib ay soo saareen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.